Waxaa la rabaa bini aadamka gafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaaba badan amraada nafsiga qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadiiyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigan caawa rabo inaan ku celiya markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa ina ilowsiisay. Saxaabigii Nabiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu Nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuquladiisa ay galaan kaanama aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii Nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa Nebi la joogina maxaad u malayn? Marka shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay? Intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa adduunka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Iclamuu annama alxayaatu dunya lacibun walahu waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay baa wuxuyna leeyahy: iclamu, waar ogaada nolosha. Marka cid khabiiri kuu warramaysa, wax kaaga warramaysa, aad ugu dhakaaraysaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Markaad ku yidhahda raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go'aankaagu uu yahay waxa inaad cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Walaa yunabi'uka mithlu khabiir." Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la mid oo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og danta iyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa: iclamu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunya laacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay. Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanka ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'ida ku jirin, cayaarta carruurta cayaarto oo kale, wax faa'iido oo badan oo ku jira ma jiro. Subaxina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan, waa iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhahdaa bay yidhaaheen maa yashghalu linsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihin lacibkuna waa ta carruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeedda la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahay waa waktiga lagu dilo, waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ugu horreyn: iclamu, waxaa ogaataa, annama alxayaatu dunya lacibun wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Halkaasoo qura Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aan baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun Walahu waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat lqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya illa, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. Wadaarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun. Maanka miyaydan qabin baa Ilahay, garaad miyaanu jirin? Wa fi suurati Alancaam, fi suurati Alcankabuut, waa suuradda qura lahwiga ka hormariyay lacibka. Wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax waktiga la isku dhaafibay, wax kale maaha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaro meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh warwata aakhira baa Ilahay leey. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fi suurati Muxamed: inama alxayaatu dunya lacibun walahu wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adqaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mid a, suuratu Xadiidna waa aayadii horeynu soo akrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradoodba Ilaahay isagoo inoo warramayo wuxuu leeyahay: war adduun waa lacib iyo lahw. Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi lacibun ka lacibi sibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi lfatiyaat, waziinatun ka ziinati naswaan, watafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, watakaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaasha waa cayaar, cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhalintu waxay ku dheesho kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku waxay isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la isugu faano dhalinta isku da'da ay faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badan ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaha waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xayth azawaali walfanaa, waa xagga dhammaadka iyo wax la-aantay ka tay. Idan kow waxa laynoo sifeeyey adduun waa dheeldheel iyo cayaar baa la yidhi. Shayga saddexaad Ilaahay ku tilmaamay waa maxay? Waa waziina. Ziina waa waxa bini aadamku isku qurxiyo, maa yutazayanu bih, waa waxa la isku qurxiyo. Waxa la isku qurxiyo maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Waxaa ka mid a manaasibta caaliga ah, inaad power dadka u sheegato, wasiir baanahay, madaxweynaanahay, kabaanahay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen manaasibta caaliga oo dhan isku soo dar, sheekh baanahay, professor baanahay, dhanka doonta ka mar. Waa qof mansab uu inta kale rabo idinkuma tihidin ama uu tilmaamanayo. Amase almaraakib albahiya bay ku tilmaamaan, waa waxyaabaha la fuulo. Ee wixii la fuuli jiray berigii hore wuxuu ahaa dameer iyo baqal iyo faras oo geenya ama sangaa ah iyo awr ama hal. Imikana de waa waxaan magacyada kale u bixiseen tirada badan leh. Almaraakib albahiya iyo almanaazil alrafiica, guryaha sarreeya waa ziinaday ka mid yihiin. Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo waa kolba macna loo sameeya. Hebel guri 10 acre ku wareegsan buu haystaa, sariir baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer guriga ama saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka qolya kamid a wax isugu faanaan, khamiiskiisa badhanku waa $1,000. Adiga khamiiska malama kala taqaanid baa laga yaabaa, laakiin iyagu badhamada ah khamiis cajabu sitaa, waayo badhamada la tirinaya ku xidhan nooca yihiin iyo qiimaha ay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Wuxuu kuu xidhan mooyaane, ama $1,000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaado, waa isla meeshii. Ilahay wuxuu leeyay: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinanna lahum fi lard walaughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay baa inale dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurxiyo baa ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idin imtixaamo baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laydinku imtixaamaya.
Ma iyagaad ka daba dhici mise Alliya aakhiraad oran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminaya, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan qurxin doonaa, dhaldhalaalkaa tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqwiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay wuxuu yidhi: fakharaja calaa qawmihi fii ziinati. Tolkii buu soo baxay isagoo maxay ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmin maxay yidhahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilahay yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, iyagu waa calaacalay markay arkeen ninkaasi wuxuu wato, alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal marka wuxuu haystoo kala haysan, tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inooga warramaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala intuu isku soo daray buu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay ziinatu alxayaati dunya, waa nolosha inta la isqurxiya buu alla leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culamadu waxay dhahaan waa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwaas baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin inaga agteena miyaa caynkaa ku tahay? Subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa, miyaad malaynaysa in milyaneernimo ka fiican tahay? Hadii lagu kala dororsiya xaggaad mari lahay? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu noo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, waa rasuulkiisa uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaa wakana amruhu furuta. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryaya, caabudaya, xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya, qoladan ha ka tegin baa Ilaahay yidhi. Nabi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyada fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ragga ay isugu yimaadeen cindana saynu ku fasiro, qolada kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aad la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo gelin horiyo gelin dambaba, kuwaa la fadhiiso, kuwa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati dunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy, war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo, wax waktiga dila aan macno samaynaynin, iyo ziina, wax la isku qurxiyo, la isku dhaldhalaaliyo. Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu yihi: watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa atamadux bilkhisaal watacaadumi biha, waa adigoo ku faana faanfaan, ku faana magac iyo alqaab. Kuwa aynu sheegayna, professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kabaanahay, laqab baad ku faanaysa ama amjaad. Reerkaygu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaadil awowyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baan oo tiro badan oo waa laandheeraan oo kambaanunay, amase aqoon-yahan baan oo waan cilmi badnay, ama maahay waa maal badan oo anugu bilyaneer baanahay, ama maahay manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqday. Waxaasoo dhan waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isku faantaan.
Waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay, intaad cabtay iyo lamida. Inta kale waa maxay? Faankay kugu jiraan, wax kalaad ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka wax badan, inaad sheegato. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur." Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alla ma jecla. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allahi. Haddii karaamiyo sharaf la rabo, waa sida Ilaahay u kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kantihiin maaha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: "In Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun axada axadun cala axadin walaa yabgi axadun cala axad." Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isdhuldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aan ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof ugu xadgudbin. Kaasaa la ii waxyooday buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoolo badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korrayn karno. Laakiin maxay day macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay. Warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaad baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fiima aataakum, in Ilaahay idinku imtixaamo waxaan aad haysataan in laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo si aad u haysaaba wadku kugu soo gaadhi, ama xumaa waad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn, Ilaahay baad ku dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ku dhowaan, ama waad ku faanfaaniyo xooluhun baad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadka ee aan ku siiye aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyay. Liyabluwakum fiima aataakum. Waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in laydinku imtixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo watakaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyo la isu sheegto. Takaathurku waa farasheegasho, farasheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Wa mubaahaat bikathrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum attakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi. Alha min allahwigi weeyaan. Waxaa idin mashquuliyey badsi. Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kaca, dabeetana xisaabku ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kala hayay xalu sii eegay iyo berri programkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqdan dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhana kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kanbaa soo sameeyey, kanbaa soo sameeyey, kanbaa soo sameeyey. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray uu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum lmaqaabir baa leeyahy, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo. Wuxuu yidhi: faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo, cinab ku yaal oo webiyaal mareen oo nakhiil ku yaal oo kan ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fi suurati Ilkaaf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Buu yidhi, anaa kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay markaasi wuxuu leeyahay: wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahay, walaa yunabiuka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaafur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahay.
Waxay yihiin iyo adduunkana joogtaan oo dhami waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Waa kamathali gayth baa yahay, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la dhahaa roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajab geliya. Yani maxaa cajab gelinaya? Nabaadkiisa wuxuu cajab geliya kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida doog uu soo baxay iyo sida kufaarku waa ka dhul beeralayda dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ee yaab geliya ninkii beerwala ahaa, laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara, waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsan noqday, xutaab soo baxay. Xutaabku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu الرiyaax wa kana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu daayay soo saaray geedaha ee qofku uu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshii cadceedu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday aan qiimaha lahayn. Akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhira cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafo jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisi adigu waddada martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gabagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaysta? Mataacu lguruur waa lugooyo raaxadeed bay yidhahdaan culammadu, ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxa yaro in yara ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa, qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayad kalena Ilahay waa kale: falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Mataacu lguruur baa la yidhi, laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Warya idinkadina nolosha adduunyaha ku kalsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nabigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja. Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda, geedka waxaa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba midbuu kasii dambeeya soo duma. Laakiin maxaa ugu horduma? Flowerka ugu hordhadha waa zahrat alxayaati dunya baa Ilaahay, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay, inaan ku imtixaamno. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay markaan si kooban u idhaahdo inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku noolahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya: wartala wuxuu ma quraarad baa, ma diamond baa, ma xaqiiqadiisa aad weli garanayn.
Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu idhaha waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ila waxa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu idhahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Ama miiskaa dadku marka guriga soo galo fadhiisaa baad odhan doonta dadka iska daadawado dhigi ama waad iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garata xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaaba, waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tahay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay. Ilaahay baa inoo warramayo, inale war dunida xaqiiqadeeda.